Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale oo qurux badan iyo barnaamijka Hoo Hadiyad oo aad kala socotaan Astaan TV inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Soonqaad. Waxaanu aadi doonaa mid ka mid ah degmooyinka ama xaafadaha magaalada Muqdisho, innagoo geen doona hadiyadihii aan ugu talagalna maanta inay baxaan barnaamijkeena. Maanta barnaamijka aad buu u qurux badan yahay. Waxaa ku jira su'aalo aad u qosol leh oo halxiraalooyin cajiib ah. Sidoo kale hadiyado qiimo badanna waan bixin doonaa. La socod wanaagsan, daawasho wacan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku sugannahay xaafadda Taleex oo ka mid ah xaafadaha degmada Hodan. Bal aan aragno sida barnaamijkan oo hadiyad ka qayb qaatayaashiisa ay maanta hadiyadaha uga qayb qaataan, su'aalaha yara fudud iyo halxiraalaha cajiibka ee ku jiro, sida ay dadka uga falcelin doonaan ama jawaabaha ay ka bixin doonaan. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan, daawasho wacan. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaagii iyo saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waa barnaamij mansab weyn leh, mug weyn u lah dadka dadweynaha ku nool bulshada mataqaanaa ii sheeg ee ku nool magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweynayaa Astaan TV na ku bogaadinaya. Magaciygana waa Cabdinaasir Salaad Fiido.
Naasir, sidaa ka warheysa barnaamijka mar waa madadaalo, marna waa aqoon kororsi. Adiga inta aad la socotay oo daawanaysay, waxyaabihii kugula yaabka badnaa?
Iyo waxyaabo badan aan arkay. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah yarkii aad weydiineyseen su-aasha Interpolka. Yani wax badan oo arkana waa jiraan, laakiinse waa wax fiican oo yani waqtiyo nasiib haddii la waxyaabo badan oo aad ka kororsanaysaa jiro iyo su'aalo aadan filanayn.
Haddii aan u gudubna nambar qabsiga, waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
5.
5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa yaa jideeyey ama yaa bilaabay in la adeegsado tirsiga ama adeegsiga taariikhda hijriyada?
Hijriyada khaliifkii maxaa la dhahay Sheekh Khulafaa Uraashidiin Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Halka daawadayaal ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyo waa mid sax ah. Jideynta ama ruuxii ugu horreeyey ee bilaaba in la adeegsado taariikhda hijriyada wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee Khulafaa Uraashidiin, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waxaan leeyahay, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Barnaamijkan barnaamij aad u fiican waa. Dhowr jeer kulletaba in badan oo galabta aan arkay, laakiinse in badan aan ka fiirsaday Facebook Live-ka oo page-ka Astaan aan ka fiirsaday. Magacayga saddexan waa Sakariya Cali Shire oo ku magac dheer Sakariya Gaas.
Sakarigaas, barnaamijka intii aad daawanaysay ama aad la socotay, waxyaabihii kuugu xiisaha badnaa ama kugula yaabka badnaa aad kala kulantay?
Wallaahi in badan ani kulletaba waa xiisiisa ka madaala, mar kasta waa iska fiirsadaa.
Haddii aan u gudubna nambar qabsiga, waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay.
Waa lambar 4.
Nambar 4, waxaad sheegtaa taariikhda hijriga ah ee hadda aynu ku jirno halka ay marayso.
Taariikhda hijriga hadda aan ku jirno 1441.
Halka daawadayaal ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyo waa mid saxa. Taariikhda hijriga hadda aan ku sugannahay ama xilligan hadda waxay maraysaa 1441. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulena.
Waxaan leeyahay Xayaat Market aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana hambalyo. Barnaamijkan in badan waa fiirsaday kulletaba, in badanna waa raadshay inaan la kulmo, inkastoo galabta la kulmay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Xayaat Market hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer.
Hambalyo, anigana soo dhawo kulena. Mubaarak. Magaciisa barnaamijka aragtid?
Waa barnaamijka barnaamij fiican. Magacayga waa Yaasiin Aadan Maxamed Aadan.
Isin barnaamijka ka horeysa nasiib waa nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran hadda waa 1 ilaa iyo 7, uu ka maqan yahay nambarka shanaad iyo nambarka afraad.
Nambar 1 waa qabsaday.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa kelimada veto ee isticmaalaan shanta golaha sare ama shanta awoodda kule dunida ee UN-ka, kelimadaas halka ay kasoo jeedo iyo macnaheeda.
Kelmadda micnaheeda horta waxaa waaye diidmo. Waxaan laga isticmaalaa dalka waxaa waaye Latin. Si fiican.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid saxa, waa kelimad Latiin ah, micnaheedana waan diiday waaye. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan oo barnaamijkan ka bax, waxaanu ku guuleystay receiver Astaan. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaala jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan, waxaanu ku guuleystay Astaan receiver. Waxaan ku leenahay hambalyo. Soo dhawaad. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Yaxya Xuseen Gacal. Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waa waxa igu dhiirigeliyey inaan maanta nasiibkayga tijaabiyo, aqoonteydana fiiriyo. Aadan ugu faraxsanay.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran hadda waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo ka maqan yihiin nambarka afraad iyo nambarka shanaad. Nambarka
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa cunnada ama khudaarta loo yaqaano cunnada filosofiyada.
Cunnada filosofiyada haddaan isku dayo waa mooska. Mooska, yes, ama muuska sida loo yaqaano, waa cuntada, waa filosofiyada.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah. Waa cunada loo yaqaano, qudaarta loo yaqaano cunada filosofiyada, waa mooska ama muuska, ruux walba siduu ugu dhawaaqo. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Waxaa isleeyahay maadaama cunadaas la yidhi waa cunada filosofiyada Soomaalida, maadaama mooska aad ay u jeceshahay oo la-aantiisaba cuntada inta badan cunin, ayada dhanaa filosofa umaleyna.
Waa dhici karta, sababtoo ah Talyaaniga maaragta ahaa dadkii aadka u beeran jiray, Soomaalidana maaragta ay ka dhaxleen. Marka waa soo filosofiyadu waa Soomaalida.
Soomaaliya waa sababta oo ruux walba hadda wax faqir u yahay. Hataa daawada, maadaama ka qayb qaataa leelay, waxa uu leeyahay abaalmarinta lagu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leelay jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysid. Hambali aan ku leenahay filosof, maadaama aad mooska aad u isticmaashaday. So tiimka mooska cunug kuma jirto?
Maya, waa isticmaala aad iyo aad, aad iyo aad aan u isticmaala mooska, waana jeclaa. Marka adiga iyo Astaanba waa idiin mahad celinaya.
Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid? Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Cabdicasiis Daahir Cali. Barnaamijku waa fahansana mana faham, waa su'aalo uun, hadiyadna kolley waa ku bixinaysaan, marka dhib ma leh in wax laysa su'aalo. Waa sheegay, waa u sheegay.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambar 3 aan qabsan.
Nambar 3. Nambar 3, waxaa sheegtaa wax laga helayo Australia, America, Yurub iyo Afrikaba, balse aan Aasiya laga helayn.
Wallaahi ma aqaan.
Mahadsantaa, isku dagaaga soo dhawo. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
أنا مبارك عبد الرحمن ملاق ساق magacayga.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 3, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wax laga helayo America, Australia, Oroba iyo Afrikaba, balse aan laga helaynin Aasiya.
Ay ugu adagtahay taas.
Isku dagaaga. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magaceedu waa Ibraahim, waxaa ku sidan degmada Taleex. Waa ku faraxsannahay inaad ka qaado Astaan TV.
Ibraahim, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran hadda waa nambar 3, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3, waxaa sheegtaa wax laga helayo America, Australia, Africa iyo Oroba, balse aan Aasiya laga helayn.
Waxaa waaye Boranjito. Boranjito. Ha ha.
Aad u mahadsan tahay, balse maad helen jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Xasan Cabdirashiid Maxamed. Barnaamij si wanaagsan oo waadla.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarkaa qabsanaysa?
Nambar 7.
Nambar 7.
Haa.
Nambar 7, waxaa sheegtaa noole leh afar suul iyo 16 farood.
Noole miya oo afar suul iyo waxaa waaye haddaa isku dayo biniaadanka. Haa.
Waa tahay daawadaal, ka qabaata jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Noole leh afar suul iyo 16 farood waa bini'aadamka. Waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Markada barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaala jawaabta saxda wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali aan ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Waan ku faraxsanahay barnaamijka, aad iyo aad u mahadsan.
Barnaamijkiisa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3, waxaa sheegtaa wax laga helayo America, Australia, Oroba, Africa, balse aan laga helaynin Aasiya.
Ku celi mar.
Wax laga helayo America, Oroba, Africa iyo Australia, balse aan laga helaynin Aasiya.
Ma aqaan.
Aad waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Suldaan Yuusuf Daa'uud Cabdi.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wax America, Africa, Oroba iyo Australia laga helaayo balse aan Aasiya laga helayn.
Waxa Afrika laga helo.
Africa, America, Australia iyo Orobaba laga helaayo balse aan Aasiya laga helayn.
Aan Aasiya laga helayn. Wallaahi I don't know. Ma hadda miiskii ma saar.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Xasan, naaneysta Yemeni. Maasha, barnaamijka horta waa barnaamij in badan maaragt ee dadka ku taamayeen inuu kusoo kordho caasimadda. Waxaan rajeynaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. TV-gana maasha Allah waxaa waaye wuxuu la jaan qaadayaa heerarka caalamiga maaragt oo TV-da aan ka daawo jirna. Waa soo dhaweynaa.
Yemeni, barnaamijka saa ka waraysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran hadda waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi haddaa isku dayo, 3, 3 iska leh.
3. 3 waxaa sheegtaa wax laga helayo America, Australia, Africa iyo weliba Yurub balse aanan Aasiya laga helayn.
Balse
Aasiya aan laga helayn.
Wax laga helayo
America, Yurub, Australia iyo Africaba balse aan Aasiya laga helayn.
Okay, wax laga helayo America laakiin aan laga helayn Asia, Africa.
Maya, America waa laga helaa, Australia waa laga helaa, Oroba waa laga helaa, Africana waa laga helaa, balse Aasiya ma laga helaa.
Baraada waa ku dhacay dano.
Adaa waa sidaas ku dagayaa gabadhi.
Waxaan rajeynaa qof kale inuu ka faa'iidaysto. Waa su'aal igu cusub. Waa mahadsantihiin.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Cabdiweli Nuur Xasan, degmada Dharkeynley. Waa aad iyo aad ugu faraxsanahay Astaan TV. Waa diyaaran waay su-aasha ay weydiisay.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran hadda waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarkaa qabsanaysa?
Lambar 3 aan qabsanaa.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wax laga helayo Australia, America, Oroba iyo Africa balse aan laga helaynin Aasiya.
Igu celi halma su-aasha.
Wax laga helayo Australia, America, Africa iyo Oroba balse aan laga helaynin Aasiya.
Ma garanayo, ma garanayo.
Aad waa mahadsantahay, isku dhawaad. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan waa.
Magacaaga?
Mario.
Maito.
Mario.
Mario. Mario, degmada degantaa?
Es ekia dhayni.
Degmada degantaa, degmada magaceeda?
Ki. Xamar. Xamar.
Xamar. Xamar baa degantahay. Okay, Mario, waxaa ku weydiinaya, dugsi ma dhigtaa?
Haa.
Qur-aanka inta maraysaa?
Yaa dalaq. Yaa dalaq.
Okay, mana aqrin kartaa qulwale?
Ya.
Qulwale.
Haa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
استق الله العظيم استقنا بالكريمها اي اول مرتد waata daawadayaal, ka qayb qaataha maadaama noo akhriyay suurata qulwalo, waxay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka. Maariya, hambali ku leenahay. Inaad dadaashid oo qur-aanka aad sii xifdisidna waa rajaynaynaa. Hay, si fiican u dhameeya.
Amiin.
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacay waa Maad Cabdi Xasan. Waa barnaamijkan waa la socda, mar badan waa fiirsada. Waxaan faraxsan inaan ka qayb galo maanta.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa sheegtaa wax laga helayo Australia, America, Oroba, Africa balse aan laga helayn Aasiya.
Waxaa waaye, haddaa su-aashaas jawaabteed isku dayo, sida waxaa ka mid ah adiga badarka oo kale.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Maxamed Cabdicasiis Macow.
Maxamed, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wax laga helayo Australia, America, Oroba iyo Africa balse aan Aasiya laga helayn.
Oo Aasiga laga helayn miya? Qoraxda.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si wacan aan u arkaa barnaamijka.
Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaa sheegtaa wax laga helaayo Australia, America, Africa iyo Oroba, balse aan Aasiya laga helayn.
Waxaa waaye bahalka loo yaqaano kangaroo.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Mubaarak kariim. Magacii waa Sakariya Cabdullaahi Axmed. Barnaamijka waxa u arkaa barnaamij aad u fiican si ardayda lagu dhiirigeliyo, waan ku faraxsanaa.
Barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Waxaa sheegtaa magaalo cagaaran, dhismaheeduna uu guduudan yahay, dadkeeduna ay madow yihiin.
Magaalo?
Magaalo cagaaran, dhismaheedu uu guduudan yahay, dadkeeduna ay madow yihiin.
Waxaa waaye waddanka, waxaa waaye Maraykanka waa.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, Ramadaan wanaagsan kariim. Magacii Maxamed Ibrahim Salaad, anigoo ah Astaan TV ku mahadcelinayna barnaamijka.
Maxamed, ee barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaalo cagaaran, dadkeeduna dhismaheeduna uu guduudan yahay, dadkeeduna ay madow yihiin.
Magaalo cagaaran, dadkeena guduudan, South Africa.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleelay. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacay Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Barnaamijka aad iyo aad ugu fiican, waan la socdaa.
Cabdiraxmaan, saa ka horeysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaalo cagaaran, dhismaheeduna uu yahay casaan, dadkeeduna ay yihiin mid madow.
Qara.
Waa tahay daawada, halka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Jawaabtan waa qaraha ama xabxabka, ruux walba siduu u yaqaano. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas ku saafmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta. Inta badan su'aalaha dadku ay ka wada jawaabeen, balse su-aasha nambarka saddexaad oo isku day fara badan lagu sameeyey la heli waaye ayaa miiskii noo saarneed. Inta badan dadku waa isku dayeen, balse waa heli waaye. Su-aasha waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax America, Africa, Oroba iyo Australia laga helayo, balse aan laga helayn Aasiya. Waa iska fududahay, dadka wax badan bay raadinayeen, wax badan. Qaar baa xayawaan sheegay, qaar baa dhirar sheegay, qaar baa waxyaabo kale u qaatay, laakiin jawaabta waa xarafka ra oo ku wada jirta afarta qaaradood ee kale, balse aan qaaradda Aasiya ku jirin. Waa xarafka ra ama R, cid walba se u taqaano. Australia way ku jirtaa, oo Africa way ku jirtaa, Americana way ku jirtaa, Yurubna way ku jirtaa, balse Aasiya kuma jirto. Xarafka ra waa xarafkaas, xarafka aan Aasiya laga helaynin. Waxaan intaas ku saafaraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiis maanta. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.